أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الصراط يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بإذن الله تعالى waxaan rajaynaynaa in aan wax yar aan ka hadalno mowduuca aad iyo aad hadda u socda oo coronavirus la yidhaahdo, in aan maaragtay magaaladana Rochester aan xoogaa dadka baraarujinno iyo nafteennaba insha Allahu tacala iyo muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan marka ugu horeysa ku shukrinaya Ilaahay subxaana wa tacala namkan siiyey subxaana wa tacaala camalkan. Waxaan ku saleynaynaa nabigeena Maxamed risaalada weyna soo gaarsiiyey salawaatu rabbi caleyhi. Waxaan kaloo martay aad iyo aad aan usoo qadarinahaya, usoo dhaweynahaya akhyaarta mowduucan duubaysa oo kusoo tala gashay inay duubaan oo dadka ay gaarsiiyaan, ayaan aad iyo aad iyagana usoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Ikhwaani fi lislaam, ee musiibo aad iyo aad adduunka ugu baahday oo ordaysa oo weliba degdegaysa ayaa aragnaa, oo qof kasta guriga usoo gelaysa, oo hadda ugu dambeyntii wadanka anagu aan joogno magaalada Rochester la gaaray goor la gaaray in guryaha baan laga soo bixin, qofkii ka soo baxayana uu reason uga soo baxay lagana warqaba. Markaas ikhwaani, marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad maaragtay loo ogaado, aan rujuuc la sameeyo oo loo laabto Ilaahay subxaana wa tacaala, loo laabto iyo diinta islaamka aan u laabanno, toobad keenno, iscafinno, caqligu inuu shaqeeyo. Musiibadan musiibo waxaa weeye aan gaal dhaafayn, muslim dhaafayn, qof weyn aan dhaafayn, qof yar aan dhaafayn. Waxa weeye marka qof kasta halac iyo khoof iyo cabsi ayaa qalbigiisa gashay. Marka in la iska socdo maahan, waa in loo laabtaa Ilaahay wuxuu ka yidhi howlahaas oo kale Qur-aanka wuxuu Ilaahay sheegay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada dhacaysa, masaa'ibta adduunka dhacaysa, waa wax Ilaahay noo sii sheegay oo Qur-aankana kuu sheegay. Waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi musiibo dhacaysa oo dhulka ku dhacaysa ama naftiina ku dhacaysa kitaab bay ku qoranta loox maxfuud, inta aan qofkan la abuurin ayaana musiibadan lasii qadaray. Waxaa leeyahay waxa maanta dhacahaya waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aalaafa siniin intaan nafta maanta go-aysa intaysan dhalan oo aysan adduunka la keenin baa lasii qadaray. Marka waxaan oo hadda dhacaya wax cusub Ilahay xaggiisa kama ahan, laakiin annaga aada nooga cusub yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas noogu sheegay oo ma gartay suuratu maartay suuradda ee ku jirta suurat Alxadiid baa Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Musiibada dhacda dhulka ku dhacda, dhulka waxa ku dhacaya ama abaar ha noqoto, ama maartay zilzaal uu gadoomo ha noqoto, ama dhulka dadka la jarma ha noqoto, ama ha noqoto geedaha dhulka uu ku gubo, yacni toomaha gubanaya ha noqoto, ama abaarta dhacayso dabadheerta ha noqoto, oo dhulka wixii ka dhaco oo dhan Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen oo musiibo ah. Wixii khayr yahna Ilahay xaggiisa ka ahaadeen, ama maarata dalag soo go ama khayr. Waxa le wixii naftiina ka dhaca oo ku dhaca oo jiro ah oo dhib ah oo qaxar ah, ama wixii khayr ah oo cilmi ah, nafci ah o dhan Ilahay baa xaggiisa ka ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka musiibada hadda laga warramayo, musiibada dhacaysa oo hadda maanta midaan coronavirus ugu weyn yahay hadda, laakiin waxaa ka horreeyey musiibada masaa'ib badan baa ka horreysay, midaan mid caalamihay noqotay. Marka in qofku marka uusan iska socon ah, gaalku asaga waxba kala garamahayo, laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu diintiisa dib ugu laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lah. Haddii dhib ku taabto amase ummadda uu taabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay. Haddii Ilahay kugu taabtaa la yidhi dhib, wax kaa faydahaya ma jiraan Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Falaa kaashifa lah ilaa huwa, isagaa baa u laabanaynaa, isagoo baa jira subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi, yani yusiibu lifadlihi yusiibu bihi man yashaa min cibaadihi wa huwa alghafuuru raxiim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr kula doonana, wax kaa celi karaa ma jiro khayrkaas. Asaga ayaa subxaanahu wa tacaala ku asiiba amase khayrkaas gaarsiiya qofkuu rabo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu og yahay, ghafuur waa dembi dhaafaa, waana raxmad badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hawshaas hadda socota, qofkii maanta ka badbaada yani wuu ka badbaaday, laakiin qofkii oo hadda muslim weeye, dabcan gaal iyo muslima maanta dhibka waa haystaa, laakiin waxaan arkaynaa qofka muslimkaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yani aayadda Qur-aanka sida arkayno, ghafuur raxiim weye.
Ilaahay dembigiisu dhaafahaya, ugu dhaafahaya. Raxiimna, ghafuurnimadu waxa weeye wax alle iyo wixii oo qof alle qofkii maarata waa la soo gelahaya. Yani raxmadduna waa gaar, ghafuurkuna waxa weye dembi dhaaf weeye. Raxmadduna waa raxmad sii khaas ah waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa yani ma mooga, raxmadduna daba jooga. Yani heer waxaa yanihi maradkan, maradka daacuunka uu shabaha. Daacuunkana waxaa la qofkii u dhintaa shahiid weeye. Marka maanta qofkii muslima ka badbaada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofkii aan ka badbaadina cudurkan uu asiibo ku dhintaana, insha Allah shahiid weeye. Idan labada dhinacba waxaa weeye, cajabtu liamri lmu'min amruhu kullu khayr, macna weeyaan mu'minka amarkiisa oo dhan khayr weeye. Haddii maaragtay uu yani uu shari ay asiibto, waxaa weeye sabr, fakaana khayru lahu, wuu sabraya. Wain asaabadahu maarata asaabahu khayrun shakar, yani fakaana khayran lahu, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Aayad qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala oo suurat Ancaam ku jirta, Ilahay wuxuu yidhi: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay subxaana wataala qaahir weeye, addoommadiisa asaga ay ka hooseeyaan, amarkiisay ku shaqaynaya, amarkiisaa lagu dhimanaya, amarkiisaa lagu noolaanaya subxaana wa tacaala. Wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilahay xakiim weeye, magacaashiisa ka mid tahay khabiir weeye. Kullu shay yadac fii maxallih. Musiibadan hadda adduunka wareegaysa oo dhan waa wax xigmad Ilaahay ku talagalay wey subxaana wa tacaala in lagu soo laabto. Dhibkana gaal iyo muslimba dhib bay sameeyeen, gaal iyo muslimba lama oran. Muslimiinta maanta dhibka iska galayaan waa la ogyahay, gaalada waxay muslimiinta ka galayaan waa la ogyahay. Marka wax oo cusub ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayad qur'aana oo qur'aankiisa Ilahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir asaabiriin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda imtixaanka socda waaye, imtixaanka ikhtibaar. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa idin ikhtibaaraynaa. Ikhtibaar baa socda hadda. Maxaana laku imtixaanaya? Bishayin min alkhawf, cabsi. Qof kasta maanta cabsi buu ku noolyahay, guryaha lagama soo bixi karo, waa laga taan u dhinto, orod baa, cabsi baa, halac baa lagu noolyahay maanta. Muslim iyo gaal baa waa is ognahay, xataa qofkii qarsada wuu cabsanaya. Ilaahay waa idinku imtixaanayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa laga cabsanaya? Waxaa laga cabsanaya dhibaatada jirta ayaa laga cabsanaya. Cabsida maanta Ilaahay laga cabsado, haddii cabsida maanta corona laga cabsanayo, haddii Alla ka cabsan lahayn, jannada ba iska geli lahaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala bishay min alkhawf bayaan ku cabsi gelinayna, waljuuc, gaajo ayaan ku cabsi gelinayna. Gaajada qofka haddii meel kasta la xiro, dee qofku waa gaajoonaya. Meel kasta haddii la xiro la yidhahdo waxba ma jiraan. Ha, marka gaajada waa iska imaanaysaa. Haddii abaari dhacdo, gaajaa imaanaysa. Haddii qofkii martay Ilaahay subxaana wa tacala dadka waa ku imtixaanhaya. Dad waxaa jiraan waxba cun afar saddex waqti waxba cunin baa jira. Iyo wanaqsin min alamwaali walanfus, waxaa baaba'ahaya xoolaha, xoolaha la waayahaya, naftii baa dhimanaysa. Intaba Ilaahay subxana wa taala waa nagu imtixaanhaya. Adaa dhimanhaya, saaxiibkaabaa dhimanhaya, aabbahabaa dhimanhaya, ummaddii baa baaba'aysa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu wanaqsin yani wathamaraati, iyo timaartii soo go'aysa, dalgii soo go'ahaya ayaa nusqaamahaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin yaa loo bishaareynaya? Wabashir saabiriin. Saabiriinta ayaa loo bishaareynaya. Qofka sabra, haddii gaajo hasho, haddii musiibo kale oo maartay oo khoof uu helo, haddii xooluhu ay ka baaba'aan, haddii ay baaba'aan naftu, haddii dhimato, haddii dadka loogu bishaareynaya. Marka waxaa weeye wabashir saabiriin baa Ilaahay subxaana wa tacaala, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Dadka haddii musiiba ay ka dhacdo yidhahda ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baan u sugnaanay, naftana Ilahay baa iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana u laabanayna subxaana wa tacaala. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex shay baa loo sheegay dadkaas, saddex benefit ayay leeyihiin. Saddexda shay maxay tahay? Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala salawaat calayhim salawaatun baa leeyihi. Salawaadka waxa weye dembi dhaaf waaye, maqfira wey, iyo waraxmatun, naxariis, ra'fa, naxariis ra'fa leeyahay, naxariis gaar ah oo dembi dhaafka ka sokeeya oo Ilahay un raali ka noqda ah. Iyo ulaa'ika hum almuhtaduun baa leeyahay, jidka Ilahay bay ku hanuuniyeen. Dariiqada toobada lagu hanuuninaya, inuu cafiska lagu hanuuninaya, waxaa lagu hanuuninaya inuu iska celiyo wixii dembigii uu galay, inuu maaratay yani dadkii dembigu ka galay inuu maaratay uu maarata ka cafis dalbo. Waxaa lagu hanuunaya wuxuu soo qaaday inuu iska celiyo. Jidka fiican baa lagu hanuuninaya waqti ugu dambaysa. Marka saddexdaas shay oo faa'iidada ayuu helaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu maaratay aayadahaas qur'aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegahaya wixii jira. Marka yani markii la fiiriyo istirjaaca oo qofku markuu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun uu yidhaahdo, faa'iidooyinka tirada badan le khisaashaas oo aan soo sheegnay ayuu helhaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysanhaya. Marka aayadaha qur'aanka ayaan maarata ku furfuranay mawduuceenna ayaa Ilaahay baa noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaan fiirino qodobka labaad, Qodobkii hore kaas ahaa. Qodobka labaad markaan fiirino, rasuulkeena wuxuu ka yidhi musiibada maanta dhacaysa oo kale iyo inta waxaana laka rabo, nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yuriidu mumaridun calaa musaxin. Taasi waxaa weeye waxaa la yidhahdo alwiqaayatu khayra min alcilaaj, ama se maartay waxaa la yidhahdo maartay alxajr asaxiy. Alxajr asaxiy waxaa weeye yacnihii maartay karantiilka, ama seba guryaha laga soo bixi maayo marka la leeyahay, ama la leeyahay qof kasta ha ku ekaada meeshiisa, ama ha leeyahay qofba qofka inta soo jirsan. Annaga diinteenaa sheegtay, intaan lagaba hadlinba diinteenaa sheegtay. Waayo rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuriidu mumridun calaa musaxin bi. Qof jiran qof caafimaad qaban looma soo geliyo. Qofka hadduu jiran yahay meeshiisa joogahaya, qof caafimaad qaba lagama dul keeno. Maxaa jira? Waxay keenaysaa labadoodii inay wada jiradaan ayay keenaysaa. Rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, tana waxaa weeye xajru saxiya oo islaamku oo noo sheegay. Waxaa jiri jiray markii hore waxaa jiraysa geel baa jiran ama ari baa jiran, geelaas jiran geel kale lagu dari maayo, arigaas jiran ari kale lagu dari maayo. Matalan geela jirada ku dhacda waa la yaqaanaa, ariga jirada ku dhacda waa la yaqaanaa, loodana waa la yaqaanaa, isku dari maayo, waa la kala celinaya. Sidaas daraaddeed dadkuna waa sidaas oo kale, marka la isku dari maayo. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas marka saxiix weeyaan. Xadiid kale oo martay nabigeenu alayhi salatu wasalaam Abu Hureyra uu ka soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa cadwa walaa dayra walaa haama walaa safr, wafira min aljudaami kama tafiru min alasad, wafira far yani aw firaar alasad. Riwaayad kale weeye. Nabigeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa bahasha cadwada la yidhaha, cadwada waxaa weeye wax qofka ka soo duulaya adiga kugu soo aadahaya ma jirto. Taas macnaheeda waxaa weeye jirada ayada ruuxeedu isma wado, Ilaahay baa wadaa looga jeedaa. Haddaan Ilaahay jirada soo gudbin ma gudbayso, laakiin Ilaahay baa soo gudbinaya subxana wa taala. Quwadda kusoo gudbaysa Ilahay baa iskale. Laa cadwa markii leeyahay sidaas weeye. Marka xadiidkaas walaa dayara yani walaa haama, waxaas oo dhan, jirooyinkaas oo dhan xag Ilaahay ayuu isma gudbiyaan, laakiin Ilahay baa soo gudbiya subxaanahu wa tacaala. Wafira min aljudaami kama tafiru min alasadna waxaa weeye libaax qofka hadduu ujeeda ma u joogahayo, ma u fadhiisanayo, wuu ka cararhaya. Saas oo kale qofka hadduu cudurka juudaamka layaa qabo, juudaamka cudurka waxaa weye qofka jirkiisa ku dhaca oo xibnaha jarjara oo maasha iyo keena iyo qofka inuu laga cararo oo wejigiisa iyo maskaxdiisa isbedesho, qof kastaa ka cararo. Qofka juudaamka qaba waa inaad sida libaaxa uga carartaa baa layidhi. Taas macnaheeda maxay tahay? Taa macnaheeda waxa weeye ayada ruuxeeda, juudaamka ruuxiisa wax ma gudbiyo, Ilahay baa gudbiya subxaanahu wa tacaala. Laakiin intuusan kusoo gudbin oo aadan sida ninkaas kale lagu kantirin waa inaad ka carartaa, lagu maaragtay aan lagu cayrin ama dadka kula yaabin amase maaragtay aan laga ashashin. Marka xadiidkaas waa saxiix weye. Bukhaari ayaa kusoo wariyey maaragtay fi sanadi saxiix, fi kitaabi dib ayaa lagu soo wariyey. Kitaaba dib, kitaab ayaa jira caafimaad, kitaabka caafimaadka Bukhaari baa ku sheegay, kitaabkiis ku qoray. Nabigana alayhi salatu waxaa ka soo wariyey Abu Hureyra. Marka maxaan garanaynaa? Marka wax alle waxa laga hadlahayo oo maarata isbitaaladu ka hadlahayaan oo dadku ka hadlahayo o dhan, intaas oo kun sano Nebi Maxamed baa ka hadlay alayhi salaatu wasalaam. Diinteena sheegtay, diinteena ayaa ka hadlaysa. Marka xadiidkan saxiix weeye, waxa Bayhaqi kitaabkiisa ku qoray, waxaa kaloo qoray yani Ibnu Salaax, waxaa kaloo qoray Ibnu Qayim Aljawsiy, Ibnu Rajab baa qoray, Ibnu Muflix baa qoray. Aimadaasoo dhan waxay ku qoreen kitaabadooday ku qoreen. Jaahiliyada hore ayaa waxay oran jireen yacnihii jirada, yani wax alle wixii jiraa jiraan qofka ayadaa soo gudbinaysa ma fiirinayaan quwadda Ilahay, ma fiirinayaan. Laakiin waxa xaqiiqo ah, Ilahay hadduu wuxuuna samayn ficil Ilahay uusan qadarin ma dhacahayo. Kaas ayaa laga warramaya. Xadiidka waxaa jiray marka meesha hawsha maanta dhacaysa, jiradan hadda waxay aad u shabahdaa jirooyinkii hadda lasoo dhaafay, ama aboolo ha noqoto, ama daacuun ha noqoto, ama ha noqoto yani kansarka ha noqoto, ama ha noqoto maarata aidiska ha noqoto. Jirooyin badanoo waxaa jira ummadda ku dhacay. Jiradan laakiin waxay ka khilaafsan tahay waxa weeye guri kasta soo gashay. Marka jiradaas, marka jirooyinkii hore ugu muhiimsanaa oo shabahay jirooyinka maxaa kamid? Daacuunka ka mid ah. Daacuunka diinta ma ka hadashay? Rasuulkeena ma ka hadlay calayhi salaatu wasalaam? Nacam, wuu ka hadlay. Rasuulkeena uu ka hadlay. Waxaa u daliila xadiid uu soo wariyey Usaamata ibni Zayd radia Allahu tacaala canhu, uu rasuulka uu ka soo wariyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum ataacuuna biardin falaa tadkhuluuha. Nabigu alayhi salatu wuxuu yidhi haddii daacuunka aad dhul ku maqashaan ha gelinina. Dhul daacuun baa dhul ka dhacay, ha gelin, in la gala maahan. Waidaa waqaca biardin wa anta fiiha falaa takhrujuu minha. Haddii dhul uu ku dhaco daacuunku adigu inaad ku dhex jirtid ha ka bixinina. Nabiga alayhi salatu wasalaam ha ka bixin, waa inaad joogtaa, waa inaad joogtaa. Xadiidka Muslim, Bukhaari kitaabada ku qoray, Usaama ibnu Zayd nabiga. Taas macnaheeda maxay tahay? Alxajri saxiixan ka warramayna weeye, alwiqaaya khayra min cilaajada ka warramayna weeye. Waa midda hadda oo jirta weeye islaamkeena. Marka dadka waxaa la rabaa marka in maarata loo sheego diinta islaamka in ay maaragtay wax alle waxa la wadaa oo gaaladu ay ordahayaan oo laleeyahay qof qof soo dhaafin Intaa soo dhaafay inta kala joog leeyahay in maskaxdeena aan gelino diinteena inay qabto, rasuulkeena inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka in lagu sheegay. Waayo Nebi Maxamed waxaa leeyahay wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed hawadiisa ka hadli maayo, waxyi buu ka hadlaya salawaatu rabbi caleyh. Wax alle wuxuu ka hadlaya waa sunnada, waxyiga qayb ka mid ah, waa waxyiga labaad weeye, yani martabada labaad bay ayay waxyiga ka tahay. Marka daacuunka cudurkii loo dhimanaya calool shubanka ahaa weeye oo khatarta ahaa weeye. Xadiidkaas marka waxaa shabahay xadiid kale uu soo wariyey Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibni Cawf uu soo wariyey, uu yihi qaala samictu rasuula salawaatu rabbi caleyh yaquul idaa samictum bihi ardan, haddii daacuunka aad dhulka maqashaan, falaa taqdimuu calayhi, ha aadinina adinka, falaa taqdimuu calayhi, waidaa waqaca biardi wa antum biha, haddii uu dhulka dhaco daacuunku, falaa takhrijuu firaaran minhu, muttafaqun caleyh. Adinkoo ka cararay haddaa inaad ka carartaan maaha. Waxaa u daliila maalan Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu, daacuun baa wuxuu ka dhacay dhulka, wuxuu ka dhacay xagga oo maarata Shaam ayuu ka dhacay daacuunkaas. Marka markuu dhacay asxaabtii bay aaday. Asxaabtii markay aaday qaryada la yidhahdo Camwaas oo u dhexaysa Ramla iyo Baytulmaqdis dhexdeeda ayuu ka dhacay. Markuu dhacay asxaabtii Cumarna wuu aaday. Marka meesha marka markii hore waxaa loo aadayba dacwo islaamiya loo aaday. Marka rag oo badan oo maaragtay uu madax u ahaa Abu Cubaydillahi ibnu Jaraax ayaa meesha qabsaday. Meeshii baa la tegey daacuunkii. Marka Sayid Cumar wuu aaday asagaa, mar waqtigiisii bay ahayd, waqtigu ka ahaa maaragtay islaamka dowladda madaxda ka ahaa. Markuu tegey Sayid Cumar ayaa marka Sayid Cumar radi qisadaasi waxay ku dhacday Sayid Cumar markuu tegey inuu galo damcay meeshii, wuxuu waxa kaasa rag baa waxaa la yidhi daacuun baa ka dhacay, hageli. Wuxuu la tashaday ansaar buu la tashaday, waxa way ku kala jabeen, qaar waxay gal, qaar ha gelin. Wuxuu la tashaday muhaajiriin, qaar waxay gal, qaar ha gelin bay yidhahdeen. Kabacdi markuu ku wareeray wuxuu la tashaday rag oo Quraysh ka mid a oo raggii maaragtay oo waaweynaa ah oo gaar ahaan buu la tashaday. Markaasay waxay yidhaahdeen ha gelin bay yidhahdeen. Isla markiiba waxaa soo boday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaasuu yidhi isagoo masaladaas xoogaa maaragtay yani khilaafkii asxaabta dhexdeeda, markaasuu yidhi yaa, markaas buu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf inta u yimid wuxuu yidhi samictu xadiidkan baa Nabiga ka maqlay salawaatu rabbi caleyh, waxaan maqlay rasuulka odhanaya salawaatu rabbi caleyh, haddii daacuunka aa ku maqashaan dhul ha gelinina, haddii uu ka dhaco dhul aa ku sugatiin ha ka bixinina. Xadiidkan hadda aan ka warramaynay ma garat. Marka taas macnaheedu maxay tahay? Markaasuu yani Sayid Cumar isla markiiba wuxuu yidhi, yani rag baa waxay weydiiyeen yani asxaabta khayr, waxaa weydiiyeen ninka la yihahdo yani Abu Cubayd Aljaraax ibnu Jaraax ayaa wuxuu Cubaydat ibnu Jaraax wuxuu yidhi yaa Cumar atafaru min qadaa illaahi, qadaha ilahi may ka cararaysaa? Markaas xadiidkan markuu ogaaday ayuu wuxuu yidhi afiru min qadaa illaahi ilaa qadari ilaa qadaa illaahi buu yidhi, afiru min qadaa illaahi ilaa qadari illaahi, waxaan ka cararhaya qadaha ilaahay, ilahay qadihiisaan u cararhayaa, saas buu yidhi yani Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu. Tamaam. Taas macnaheedu marka maxay tahay? Waxay tahay meeshaas in duruufta la dhowro. Markaas meeshaas waxaa ku dhintay marka asxaabta raggi ugu waaweynaa ku dhintay, raggi ugu waaweynaa meesha ku baaba'ay. Waxaa ka mid ah raggi ku baaba'ay, waxaa ka mid ah saxaabigii hadlahayay oo ah Abu Cubaydat ibnu Jaraax baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal oo maarata aad maskaxdeena kusoo dhaca. Waxaa ka mid ah Cutbat ibnu Suhayl ayaa ka mid ah raggi ku dhintay. Waxaa ka mid ah Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camr ayaa ku dhintay. Waxaa ku dhintay raggaas ashraxaafa ku dhintay, raggi ku dhintay ka mid ahaa Daraar ibn Azwar oo saxaabta Nabiga ka mid ah salawaatu rabbi calayhi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Alxaarith ibn Hishaam baa ka mid ah, yani waxaa ka mid ah Yaziid ibn Abi Sufyaan. Rag badan baa asxaabta meel ku baaba'ay, rag badan baa ku baaba'ay asxaabta, kathiir baa ku baaba'ay. Taas macnaheeda maxay tahay? Marka ka soo bixinaa leeyahay meesha iyaga inay joogaan wey, hadday ka soo baxaan ummadka sii kalaafanayaan. Yani cudurka hadda maanta jira oo koroonaha ah, yani waxa weye cudur aad iyo aad u adag weeye oo u daran. Culummada islaamka gaar ahaan annaga waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa in maaragtay in alle intii laga gaashaaman karo oo maaragtay qofka wiqaaya min cilaaj in alle intii la samayn karo in la sameeyo waaye. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu kelimadeennan kelima saxa ka dhigo, Ilahay inuu ummadda islaamka u hanuuniyo, kuwii isku laabto Ilahay daraad u laabto Ilahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay haddii aan dhimanan rasuulka nagu bashiro shuhadaa naga dhigo, ummadda islaamka meel ay joogtaba, haddii laga badbaadana Ilahay inuu lagu cibro qaato. Wallahu subxaana wa tacala Allah nagu anfaco.